Marna Maxamed Bulxan, Maxamed Bulxan, Maxamed Cawar waa reer Axmed buuha. Waad u garan doontaa, wuxuu ahaa Faysal Cumar Mushteeg awowgii hooyo ayaa meel lagu shirayoo waa la wada hadlayo, gabaygaas mucaad u ahaa. Reer hor iska filin baa Maxamed geeraaray oo wuxuu ihi: "Arabow, afar hal haddii aa aragtaan, annaga axdigii iyo aaminkiiba furay. Arabow, afar hal haddii aan aragnana, idinka axdigii iyo aaminkiiba furayay. Arabow, afar hal haddii aan aragno, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaayee. Waxaanaan odhanin haddii uunku sameeyo asaanu aqbashaan, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Nimankaynu is eednay haddaad aana ku raacdo, ooda ooda u geysana, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Raggaa maan Allaha u naxariisto, Ilaah baa ku lahaa. Saa haddaan aragnana, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaaya. Arabow, afar hal haddii aa aragtaana, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayne. Hunguri ooda ka dheeroo saduhaa ka ajoonoo aroortii kula jooga, saa haddaa aragtaan, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayne. Waxaanay rag isaaqee haddii aan inku dheeri abeedkay ku idhaahdana, annaga axdigii iyo aaminkiiba furay."
Waa tolnimo.
Dhulka uudka ku yaalla adduunkiina cunayo haddii aan ka ulayno, annaga axdigii iyo aaminkiiba furay. Nimankaynu is eednay maalintaan aragno oo haddaan jari waayo, annaga axdigii iyo aaminkiiba furay. Waxa uu yidhi: geeraad baan awalkiisa iyo ambaduu ka bilaabmiyo, sida loogu inshaadiyo, halka uu ku idlaadiyo, aakhirkiisa hayaayo, idaajaa iyo weyli ardadaa dhiganaysee albuquraan ka aqaano, ama looxa ka eegin baan habeenkii aqriya.
War maxaa tiri?
Rag ninkaan is-abbaarana asad baan ku noqdaa, ninkaan aamin la qaatana axdigaan bojiyaay. Afaqoonta miyii maalintay urur joogto anaa la igmadaayo anigaw abagaarehe. Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aa aragtaan, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayno. Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aan aragnana, idinka axdigii iyo aaminkiiba furayno. Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aa aragtaan, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayne. Nimankaynu is eednay haddaan aanan ku raacoon ooda ooda u geeyo, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayno.
Wax la garta.
Raggaa maanta umlay annagoon uga aarin, Allah u naxariistiye, Ilaah baan kaga toosiye, Ilaah baa kulaa haddii aa aragtaanna, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayno.
Aaminkiiba furay.
Dhulku way isu socdaayee khiyaartiina timaada haddaan ooda ka jiitoon meel awaara la seexshoon oorka gool qari waayo, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayno.
Marka warkiiba wuu dhaaftay, soo maha?
Waxaydaan odhanin haddii uunku sameeyo ase aan aqbalana, annaga axdigii iyo aaminkiiba furayno.
Garta.
Afartaa afartood iyo lixaloo la asaaga haddii aan aragnana, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaaye. Mamaroodi irmaanoo geelu ooga mada'yo haddaan xeebta ku ooday, isnuugtaa dhimanaysa kolku maalku afmeer iyo ooga noogu dhacaayo, haddaad noo iman weyda, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaayebu.
Garta.
Ismaaciil iyo Nuux dhammaanba ooda Subeer awalow dhammidaa ugaadkaa Maxamed askartuu la dhashay ooryahaa laysu dhisaayo inankay dhali doonto intuu eeba ka qaado eed haddaan kugu keeno, annaga axdigii iyo aaminkiiba furaynabu.
Garta.
Inantaan idin siinee aadanay ku wanaagsanay aabbaheed la yaqaano, haddaydaan asalkiinu abtirsiina fogeysiiyo arabayda ka daynin, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaayay.
Garta.
Alka reer Cabdi Ciise dhiran layska aqoon iyo af milaax ka macaan bay uumiyaa mariyaan. Rug adduun laga waayay waa abaar ka mideeri dhigihii aslanaa iyo indhadaalid shilmaaniyo ubabaari sabciin oo askar fayla la moodo, nimankii afka beena awrta loogu rarayay, rug adduun laga waayay waa abaar ka mideeri. Kol hadday inantii arooskiiba ku diirtay haddaydaan ka eriyin, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaayay.
Idinka axdigii iyo aaminkiiba furay.
Hadday Saaxil arkaan oo kursiga u ogolaato ay timirtii la alluubay isha looga dhameeyey eerigii isdaraanna, idinka axdigii iyo aaminkiiba furaay.
Waa intay Awdal jirtay.
Ninka gaalka ag joogay afhayeen la yidhaahdo, ninkan wiilka ilaashiya ilmaadeer ku lahayn waa la iibsanayaa ee oogta laysu qodaayo, haddaydaan naga eegin, idinkaa axdigii iyo aaminkiiba furaayo.
Garta.
Markaana inay garu ku ballamay yiri turjumaanka war ninkaan naga ilaaliyo buu, ninkaasina waa naga eexanayaa.
Yuuna iibsan.
Reer Tanzania inan ka qabee. Ninkaana magaalo ma joogna, naga eega buuri.
Garta.
Yararkaasina mucaadu ahaayo, halkaasaa lagaga wada hadlayo.
Isaguna.